Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo goorahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena mid kamid a mawaadiicda diinta Islaamka, inagoo idiin marti qaadnaa culammada Soomaaliyeed. Barnaamijkan Islaamka iyo Bulshada waxaa xil gaara iska saaray Hay-adda Culammada Soomaaliyeed. Dhowaanahana waxaa marti noo ahaa guddoomiyaha hay-adda, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaan ka hadlaynaa arrimo badan oo ku saabsan akhlaaqda, innagoo kasoo hadalnay akhlaaqda xagga maalka, maamulka. Maantana waxaan ka sheekeysan doonaa waa wax badan ka ogaan doontaan akhlaaqda ku saabsan ragga iyo dumarka. Rag iyo dumar marka soo hadal qaado, waxa laga hadli doonaa waxay noqon doonaan waxa ugu badan arrimaha xiriirka, akhlaaqda laga raba ama anshaxa laga raba ama nooca dhaqan ee laga raba iyaga nooca uu noqon doona ayaan ku faaqidi doonaa mawduuca haddii ay baqadaro. Arrimaha diinta Islaamka, xagga diinta un bisaan ka fiirinaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir, kusoo dhawaa stuudiya afarta fadlan.
Waa dhowahay, jazaaka Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmat.
Runta waa sida aad sheegtay, waxaan ka soo hadlaynay akhlaaqda wanaagsan oo qofka muslimka ahi uu maaragtay yani ku badbaadayo adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Gaar ahaan dhowr mawduucaan isleenahay saameyn gaara ayay leeyihiin, ama akhlaaqda loo baahnaa waxbaa ka gaaray muslimiinta ama Soomaali ahaan, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed, khaladaad ku saabsan mawduucaas akhlaaqdiisa baan ka soo hadlaynay. Waxaan ka soo hadalnay guud ahaan akhlaaqda ahamiyadda ay leedahay iyo saameynta ay leedahay adduun iyo aakhiraba. Waxaan ka soo hadalnay tusaale ahaan akhlaaqda ku saabsan xagga ganacsiga iyo bicmushtarka iyo xoolaha tabcidooda iyo maaragtay baabkaas ka soo hadalnay. Qofka muslimka ganacsadaha ah waxaa looga baahan yahay, qofka muslimka ah maalqabeynka waxaa looga baahan yahay baan ka soo hadalnay, iyo waxyaala qaarkood oo khatar ku ah oo xaaraanka ah inuu sameeyo. Waxaan insha Allahu tacaala caawa ka hadlaynaa akhlaaqda ku saabsan xagga dhaqanka u dhexeeya ragga iyo dumarka.
Aad iyo aad.
Runtii waa mawduuc ballaaran weeye oo meelo badan aan ka eegi doono insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa horta ragga iyo dumar waa abuuris Ilaahay weeyaan, waa doonis Ilaahay, waa iraade Ilaahay, waa qudro Ilaahay subxaana wa tacaala, oo dadka iyo guud ahaanba noolayaasha u kala saaray laba nooc, lab iyo dhadig u kala saaray. Xagga bani aadamkana waa rag iyo dumar. Marka jiritaanka ragga iyo dumarku kownkaanu ka mid yahay, wax anugu aan bedeli karno ma aha. Sida habeenka iyo maalinta oo kale weeye, sida iftiinka iyo mugdiga oo kale weeye. Laba shay oo maxaan ku rahaa opposite isku ah ama cagsi isku ah, mid kastana aan laga maarmin weye, oo mid kastana kaalintiisa uu leeyahay, ahmiyadiisa uu leeyahay. Haddii marka la isku dayo in la isku khaldo ama la ismoogeysiiyo farqa udhexeeya, oo la yidhaha maxaa udhexeeya, waxba uma dhexeeyaan, oo kaalinta ragga dumarka qaadan kara, kan dumarka ragga qaadan kara la yihaaho, oo furuuqda iyo farqiga udhexeeya la ismoogeysiiyo, sida marka qaarkood aan ka maqlayn meelaha qaarkood, arrinkaasi khatar buu ku yahay jiritaanka bani aadamka. Inta akhrin la gaarinba jiritaanka bani aadamka koonkan ay jiraan waxaa khatar ku ah in ragga iyo dumarka la isku qaso, ama kaalinta ay kala leeyihiin la kala saari waayo, ama la isku dayo in kaalinta ragga loo wareejiyo dumarka, tan dumarkana ragga loo soo wareejiyo.
Aad iyo aad.
Kamana duwan haddii aan isku dayno in habeenka maalinta aan isku qasno, oo kaalintii habeenka oo jiifka insashada ahaa haddii loo wareejiyo maalinta, maalintiina la yiraaho waa habeen hala seexdo, ayaan la soo bixin, wax socon kara maaha. Midda markaan ka hadlayo waxaan ula jeedaa aniga og ama tilmaamaya ama ka digahaya isku dayga dadka baadiyeysan ay ku dhaceen oo gaalada u badan, oo kala socnaantaas u maleeyey kala socnaan gacan ku rimisa u maleeyeen, ama kala socnaan iska samayn ah bay u maleeyeen. Inay abuuris Ilahay tahay subxaana wa tacaala way garan waayeen. Markaasay waxay isku dayeen Inay isku qasaan oo raggii aan kolba dee ragga dumarka kaalintooda ma geli karaane, waxaa la waalahaya oo la kharibahayaa waa un dumarka un weeye. Dumarka un baa la rabaa in kaalintii raggii lagu soo celiiriyo aa la rabaa. Taasuu macnaheedu yahay kaalintii dumarka marka ayaa marnaanaysa
Aad.
weeyaan. Macnaheedu dumarkii raggii iyo kaalintii dumarka qaadan kara macnaheedu maaha, soo garanaysa, waxa dhici kara maaha. Marka in kaalintii dumarka la burburiyo oo raggii kaalintooda laiskugu yimaado, arrinkaas xal lagama gaarin, lagamana gaari karo. Burburka bani aadamka ayuuna sabab u noqonayaa. Hadda masalan maanta waxaa la isku raacsan yahay muslim gaal, waxaa la isku raacsan yahay in reer galbeedku gaar ahaan ay tarankoodii inuu yaraanayo, in dabargo mustaqbalka inuu dabargo ka muuqdo, inay dabargo ahayaan ay u muuqato. Sababtoo waxaa weeyaan dumarkii ayaa dumarnimada loo caayey, dumarkii ayaa hooyanimada loo caayey, dumarkii ayaa inay caruur dhalaan ama caruur tarbiyeeyaan baa loo caayey, dumarkii ayaa gurijoognimada loo caayey, garamaysid. Bal guurkii ayaa la caayey ama shay caadi a laga dhigay ama aan la dhiirigelin ama dib loo dhigay, taasoo keentay in marka tarankii uu yaraado, in guurkii uu yaraado, in qofkii dumarka ahaa hooyanimada aysan qiimeyneynin, inay wax dhasho aysan qiimeyneynin, laakiin ay qiimeyneyso inay sida ragga shaqaysato. Hadda marka waxaa meesha ka soo caddaatay raggii kaalintii dumarka ma qaban karaane, kaalintii ragga unbaa laiskugu yimid, guryihii baa lasoo baneeyey, guurkii baa laga yimid, tarankii baa laga yimid, caruurtii baa laga yimid, waxaa laiskugu yimid suuqaa laiskugu yimid. Marka waana waxaa keentay in gaaladu hadda kuwooda caqliga lehi ay hadda baraarugaan, ay codsadaan in dib laisku saxo, ay codsadaan in dumarka dib u noqdaan, ay codsadaan in dumarka ay guryihi ku noqdaan. Qaarkood guurka hadda ay dhiiri gelinayaan, qaarkood guurka iyo inay wax dhalaan lacag ku bixinayaan, oo qaarkood dowladda qaarkood ay leeyihiin maaragtay ciddii isguursata oo wax dhasha intaasoo lacag baa la siinaya. Waa isku day hayaan ba inay xoogaa gadaal iska gaaraan, laakiin meel waxay gaareen aan laga soo noqon karin bay gaareen. Walidaalika dadkan yani socdo qaxayo lasoo dhaweynayo oo maaragtay maxaanku la siinayo, maarata deegaanka la siinayo oo jinsiyadda la siinayaay, jecel la jecel yahay maaha badankeed. Ee waxaa weeye baahi baa soo baxday, shaqooyin badan oo shaqa la'aan ah baa soo baxday, dad shaqeeyo rakiisa baa la waayey, shaqooyinka hoose wax qabta ayaa la waayey, tarankiibaa istaagay, dadkooda duqowsho ayay u bateen, garanaysid, dad yar dhalinyara ma laha.
Ayaa la waaya.
Marka dadka muslimiinta oo Ilaahay uu taran iyo caruur siiyey iyo maaragtay tirabadni siiyey bay ka faa'iideysanayaan, way soo dhaweynayaan oo deegaan iyo siinayaan si ay yani mujtamaca ay gadaal ka soo bilaabaan ama mujtamaca maaragtay kobciisa ama tarankiisa si ay mar kale maarata usoo nooleeyaan. Runtii waana shay adag weeyaan. Marka ayaga waxaa weeye duqowshaha badan, dadka nolosha kasii baxaya ayaa badan, dadka soo galahayaana waa yar yihiin. Marka waxaa la gaari doonaa mar maaragtay dadka dhimanaya ay aad aada u bataan, waxa soo dhalanayaan ay yaraadaan. Taas macnaheedu yahay in meesha lagu kala tegi doono oo la dabargo'i doono, yani ku dheeraan. Marka kala socnaantaas maxaanku ragga iyo dumarka oo xagga muuqaal ahaan, xagga shaqo ahaan, xagga maaragtay meelo badan runtii taabanaysa, waa kala soconaan kownkan bay ka mid tahay, habeenka iyo maalinta ayay la mid tahay. Walidaalika waa in la iska ilaaliyaa in lasoo waarido ama lasoo minguuriyo afkaarta gaalada oo mawduucaas aan fahamsanayn. Qaarkooda badan way fahmeen, wayna saxahayaan, laakiin waxaa dhacaysa Soomaalida qaarkood afkaarta kuwa ugu liita ayay soo qaadaan oo maarata ay keenaan waddada muslimiinta.
Horta taas waa mid. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaa rag iyo dumarba abuuray. Marka si looga faa'iideysto kala gedisnaantaas, looga faa'iideysto ayadoo ahaato kala gedisnaan faa'iido keenta, ayaa axkaam loo jideeyey. Kow, raggii dumarkii inay israadinayaan ama isxiiseynayaan ama ishunguriyeynayaan waa shay Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, waana ishunguriye lagu talagalay in nolosha ku socoto si taran loo helo. Labadoodiiba baahi baa lagu abuuray ay isku soo raadinayaan. Marka haddii baahidaa la inkiro, been baa la sheegay, been baa la sheegay. Sida dadkan kirishtaanka ay sheegayaan, yani gaar ahaan kuwooda wadaadada sheegta oo kiniisadaha jooga oo ragga leh ama dumarka leh ama baadariyaasha ama dumarka baadariyaasha ah, oo macna ma guursanayno, waxaan ka gudubnay ama aan maaragtay ka kor noqonay inaan u baahano guur. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in fawaaxish ay ku dhaceen, in boqolaal ayagoo lagu haysto inay caruur fara xumeeyeen, ama lagu haysto in raggii maxaanku ra baadariyaasha ahaa, dumarkii baadariyaasha ahaa laga celin waayey baa soo baxday. Marka hore been baa sheegayseene, intaa xaaraanta aadaysaan xalaasha ma iska aadaan, maa guur samaysataan. Magarata? Marka guurku inuu ceeb yahay oo qofku intuu wadaad noqdo ka kor noqdo uu ka xoroobahayaa shay saxa ma ah. Walidaalika ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala, magaratay, guurka iyo caruurtii taranka iyo yani sunna u ahaa, magaranaysid. Marka hadduu waxun yahay ayaga ka faalin lahaa ama laga xarimi lahaa. Marka horta in laysku soo in laysraadiyo laysdoono waa shay sunna ah weeyaan, waa shay dabiici ah, waa shay fitro ah. Ilahi subxana wa tacaala asaga ilaha wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayaddaas wa min aayaatihi baa la yidhi. Waxaa ka mid a wa min aayaatihi khalqu samaawaati walard. Marka sida Ilaahay uu idinkugu abuuray dumar ayaa Ilaahay samada cirka u abuuray. Labadaba aayad Ilaahay wey. Marka samada iyo cirka iyo habeenka iyo maalinta si isku maaragtay isku kaabahayaan, isku dhamaystirahayaan, oo haddii mid meesha laga saaro nolosha ma soconayso. Haddii la yidhaha maaragtay dhulka maaragtay meesha laga saaro ama cirka ha laga saaro ama ha laga saaro maalinta ama ha laga saaro habeenka, wax soconaya maaha, garamaysid. Marka saas oo kale ayay aayadaha Ilaahay oo tusinaya cilmiga Ilaahay, oo tusinaya naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, oo tusinaya awoodda Ilaahay tusinhaya bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idin abuuray an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Marka dumarka annaga xaggeena ayaa laga abuuray, ragga xaggooda ayaa laga abuuray, ragga ayaan loo abuuray. An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, xaggeena laga abuuray, annagaana naloo abuuray. Bimacnaa laba qof oo kala maarma ma aha, waa laiskugu talagalay wey macnaheed haddii aan soo koobo. Marka baahidaas baa jirta, waana baahi koonku u baahan yahay socodkiisa. Marka baahidaas diinta Islaamku waddo lagu guto oo la marsiiyo si looga faa'iido ee dhibkeedii ceebaheedana la iskaga ilaaliyo bay u jidaysa. Waa sidii xoolaha oo kale, qofku inuu xoolo yeesho waa baahi fitri ah weyn. Qofku inuu damac leeyahay, xoolo rabo, kownkaa u baahan, in kownka la camiraa u baahan, soo garamaysid, tabacaa u baahan, garamaysid. Laakiin lafteeda haddii xadaaf noqoto oo meel xun la marsiiyaahay oo dadka xoolahooda la qaataa, soo garamaysid, lagaa yeeli maayo, xuduud bay leedahay. Tana waa sidoo oo kale, in ragga dumarku isdamcaan ama israbaan waa shay fitri ah weeye, waana shay loo baahan yahay. Waddo lagu talagala baa la marsiinayaa oo nadiif ah oo dheefta ku jirtana laga faa'iidahayaa, dhibka ka imaan karana la iskaga waardiyanaya, taasoo ah nikaaxa xalaasha ah baa lagu talagalay. Waxaa lagu talagalay in guurka la fududeeya lagu talagalay. Waxaa lagu talagalay in laysku kaalmeeyo in laisguursado. Ilahi subxana wa tacaala waa iska lahaa Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina, u guuriya kuwa aan maaragtay aan maxaan ku rahaa aan ragga lahayn iyo maaragtay iyo dumarka maaragtay isheeg ragga aan dumarka lahayn iyo kuwa kalaba u guuriya. Marka in loo guuriyo mashruuc islaami ah oo bulshada u baahan tahay oo in la kaabo u baahan wey. Waxaa lagu kaabay oo mawduuca lagu maxaan ku rahaa isheeg maaragtay yani ka mid axkaamtiisa in ragga iyo dumarku guurkaasna waa loo baneeyey, haddana akhlaaq iyo aadaab ay ku maaragtay ay ku ilaashadaan sharaftooda ayagoo isku baahan. Haddii Ilahay isku baneeyo had isguursadaan waa taasa, haddii laakin aysan jirinin waa in lays jiraa, laiswaardiyeeyaa. Markaas tarbiyada iyo axkaamta ku saabsan marka in la iswaardiyeeyo baa u baahan in la ilaasho. Taas ka mid tahay waxaa loo yaqaano gadulbasar, in rag iyo dumarba indhaha la laabo oo ragguna dumarka aysan maaragtay maxaan ku rahaa aysan fiirin, dumarkuna ragga aysan fiirin. Labadaba waa saas. Waa jirtaa oo ragga unbaa maarata marka qaarkood maxaan ku rahaa yani faduul badan ama damac badan waa jirtaa, laakiin dumarkuna kama marna. Walidalika Ilahi subxana wa tacala asiga leh waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, qul lilmuminiin waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Labada isku nooc wey, magarati.
Aad iyo aad.
Marka waa aadaab, maxaa yeelay haddii wixii isha la raaraacdid wax ka faa'iidi maysid, dareenkaaga ayaa maxaan ku kacahaya ama si kala noqonaysaa. Marka inaad xaaraan raadisid baa laga yaaba inaad ku dhacdid. Marka waxaa loo leeyahay marka horeba iska daa oo ha isku fiirin. Garanaysa. Waxaa loo jideeyey in laga ilaaliyo waxaa loo yaqaano khalwada, in la isla keli noqdo oo laba qof oo kale ajnabi ihi ay isla keli noqdaan, oo macnuhu waxaa weeyaan yani qol xiran inay ku wada jiraan wey macnaheedu, garat. Laakiin haddii qolku maxaan ku rahaa diridiisu ay furan tahay oo qof kale soo geli karo, garat, oo maaragtay aysan isku keliyeysanin, wax dhibaataa ma laha. Khalwadaa lama ogola. Waxaa kaloo aan la ogolayn isdhexgalka ziyaadada ah oo malaayacniga ah, oo qofkii maaragta dee qof kale shaqa ka dhaxaysa, shaqadaada waa keenaysa in maxaan ku rahaa meel la wada istaago ama meel la wada shaqeeyo. Laakiin isdhexgalka maalayacniga in aada iskugu soo dhawaado labadii qof, garatay, in maxaan ku iraahaa yani sheeko iyo isdhexgal iyo wada qosol iyo wada sheekaysi iyo waxaan loo yaqaano maxaan ku rahaa isheeg hasaawaha loo yaqaano iyo maalayacniga, waxaas oo lama ogola. Maxaa yeelay in lagu dhaco way xaaraanta ahaa bay keeni kartaa.
Ay fududeynaysaa.
Ilahi subxaana watacaalana isaga yiri walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina layiri, ha zinasanina lama oran. Waxaa leeyahay zinada ha u dhowaanina, bimacnaa zinada haddii loo dhowaado in lagu dhacaa baa imaan karta. Marka si aan lagu dhicinin ayay diintu naga fogeysay, naga fogeysay, naga fogeysay. Oo marka hore in isha alaabtid baa lagu amray, in aadan khalwo la imaanin ayaa lagu amray, dumarkii inay xijaabtaan oo dharka oo jirkooda asturaan baa lagu waajibiyey. Maxaa yeele jirkooda macno gaar ayuu leeyahay, ayagaa og, raggana waa og yihiin, sameyn baa la sheegayaa, ma garatay.
Aad waa run.
Marka gaalada markay leeyihiin macnaha in dumarka ay qaawinayaan, in maaragtay dumarku macnaha jirkooda inuu maalayacni yahay aamineen macnaheedu maaha. Ragguna inuu maaragtay aaminay inuu maalayacni yahay ma aha, mana ahaan karo. Inta insaan la yahay oo Ilaahay maaragtay aan abuurista Ilaahay lagu sugan yahay, jirka dumarku macnahaas gaarka ayuu leeyahay, ayagaana og ka markhaatiga ah. Waxa ay maarata marka la qaawiyana hadda jirkii unbay sii macnaynayaan oo sii macaynayaan oo sii muujinayaan, ma ahane ma qiimo tirahayaan, garamaysid. Marka gaaladu marka ragga iyo dumarka isku baneeyeen ama xijaabkii iyo maarata ixtiraamkii ay ka saareen meesha, in baahidii laga xoroobay ma aha,
Aad iyo aad.
in baahidii xal loo helay ma aha. Ee waxaa weye wixii la iska ilaalinhayey bay isku fasaxeen, ayagaan ixtiraafsan, way isdhiibeen, qurunkaas inay ku dhacaan ayay maarata isla ogolaadeen.
Qaarkood weli noocan ma xishood baa ku jira oo ninka mas-uulka oo madaxweynaha ama wasiirka haddii ay soo baxdo inuu maalin maxaan ku gabar faraxumeeye oo kale ay soo baxdo, garamaysid, ceeb bay noqonaysaa, jikada waa laga qaadaya, weli xoogaa ba ku dambeeya. Laakiin maca dalika zinada la iskaga raali yahay ayaga agtooda waa ka caadi, garamaysid. Marka gaaladu marka ay dumarka qaawiyeen oo ragga dumarka isku fasaxeen oo xuduudda ay jebiyeen, in maaragtay dareenkii iyo maaragtay israadintii iyo maaragtay damicii ka dhexay ragga dumarka in xal loo helo la iska daayey oo maaragtay meesha uu ka baxay, macnaheedu maan waxaa weeye waa la isfasaxay bay noqotay. Walidaalika dadka ibnu zinaha ah ayaa ku badan, maarata wacaladaa ku badan, waxaa ku badan waxaa loo yaqaano single mother. Ina maqashaa laga yaabo single mother. Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa waxay ahaan kartaa hooyo ninkii carruurta ka dhalay uu ka tegey ama uu furay, way ahaan kartaa annaga agteena. Laakiin gaalada waa hooyo nin aan guursan wax ka dhalay oo badan badan wey. Ninku naagtii buu maaragtay maxaan ku rahaa faraxumaynayaa, magarata carruur buu ka dhalahayaa, iskaga tegaya, maxaa yeelay wax ka dhexeeyaa ma jiraanba. Marka carruurtii kusoo haraysaa.
Marka ereygaas single motherka ah marka gaalada la dhex joogo sharci oo guur ma jiro macnaha.
Macna waa ka mid, waxaa u badan hooyo keligeeda, aawo aabbihii. Marka aabbaha ama wuu furay ama marka hore aaba ma jiro.
Shuudu ku imaadeen.
Ha, marka horeba aaba ma jiraba, maxaa yeelay nikaaxii baa laga tallaabay, guurkii baa la iska daayay, soo garamaysid. Hadda ninkaasu waa ninkaas maxaa maalayacniga ah, markuu dee qofkii uriya iskaga tegaya, markaas hadhow kusoo haraysa caruurtii, cunugii bay haynaysaa runtii. Ayaga agtoodana qofku inuu aaba la-aan yahay ceeb may aha, ama ceebnimadeedii iska baabadaa la oran karaa, garamaysid, waa dhamaatay midaas. Maxaa yeelay dee mujtamac zinadu xaaraan ka tahay ama ceeb ka tahay maba uu ahaba. Marka waxaan ka wadaa marka gaaladu ay waxaan ay baneeyeen oo waxaan isku sii daayeen, inay ka koreen ama ka kobceen dareenkii iyo baahidii ragga dumarku isku qabeen maahane, waa la isfasaxay weye macnaheedu. Walidalika waxaan leeyahay marka aniga dadka Soomaalida ah oo dhaqanka maarata gaalada soo guurinaya oo maaragtay gaaladu si ay maxaa isku salaamaan ama si ay isku dhunkadaan ama si ay isku qaanqaadaan ama si hab isku siinayaa, waxaan leenahay meesha ku socotaan waa meesha gaaladu ay gaartay wey. Haddaan la isgacan qabanin, haddaan la isdaba qaban ma ka wadaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waxaa ka mid aadaabta islaamka labada qof kala ajnabiga ah inay is salaamaan uma banaana. Nabigu sal alay salam wuu diiday. Nabigu sal ly slam xadiis buu ku leeyahay in axadkiin madaxa looga mudo mismaar looga garaaco ayaa ugu khayroon inuu taabto qof dumaraho aan xalaal u ahayn. In mismaar madaxa lagaaga dhakawiyo oo madaxa lagaa geliyo mismaar waa dee madaxa waa taqaana siduu xalkiisu yahay. In mismaar lagaa kawiyo ayaa kuu dhaantay inaad taabatid gacan ama jir qof dumarahoo aan xalaal kuu ahayn. Walidaalika kuwa salaamaya waa soo gelayaan, qofkii salaan ka badiyana kaba daranba. Qaar Soomaaliya maa arkay, maarata aniga meelaha ka yimid mindhaa ama dibadaha ka yimid baa arkaysa oo qof dumar ah oo ajnabi ka ah ee dhunkanaya ama hab waxaa loo yaqaano oo kale siinaya ama waxaa loo yaqaano mucaanaqada oo kale samaynaya. Waa xaaraan fowqa alxaaraan fowqa alxaaraan wey.
Aad iyo aad.
Waa fuxshi fowqa alfuxshi fowqa alfuxshi wey. Waxaan ku oranayaa haddaa waxaa samayseen idinkoo waalid ah, qaarkood waa waalidiin wey, wax dhalay wey. Haddaa waxaa samayseen idinkoo waalid ah, caruurtiina maxay samayn doonaan? Waa inaa ogaataan haddii waalidka waxa uu samaynayo oo dhaqan gaalo uu soo guurinayo oo herkaas uu marahayo, hadda caruurtiinu dhaqanka kale oo caruurta gaaladu ay sameeyaan oo fuxshiga ah oo zinada ah ayay samayn doonaan. Waana shay macruufa weeyaan. Marka in waalidiinta noocaas oo kale ah oo Soomaalida ah oo muslimiinta yahay Ay iska ilaaliyaan inay sida gaalada oo kale ay sameeyaan. Qofkan dumarkan way istaqaanaan haye, maaragtay waa jeceshahay ama waa ixtiraamaysaa, okay, wey la diidi maayo. Qofka ixtiraam, qof qiimo leh ha noqoto, qof aa istaqaaneen ha noqoto, qof aad daris ahaydeen ha noqoto, qof eedna muddo is arag ha noqoto, lagu diidi maayo, laakiin xuduud baa kala leedihi.
Laakiin igeli ma jirto.
Igeli ma jirto. Xuduuddaas xuduud Ilahi subxana watacaala uu dhigay weeyaan. Wuxuu leeyahay watilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, midaasi waa xuduudda Ilaahaya, ha u dhowaanina ayaa leeyahay. Aayad kale, falaa tactaduuha, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina, ha ka tallaabina. Nabigu sal alay wasalam waa asagii xadiis ku lahaa, alaa ina likuli malikin ximan, alaa wa ina xima allahi maxaarima. Boqor kasta yani xuduud iyo seero aan loo soo geli karin buu leeyahay, oo qofkii soo galaahay yani maxaa ku khatar uu yahay oo dhib ku dhacayo. Boqor kasta xuduud buu leeyahay la waardiyeeyo, oo qofkii soo gala dembiil iyo la qabanayo. Ilaah subxaana wa tacaala xuduudiisa iyo seerihiisa waa wax Ilaahay uu xarimay ayaa xuduudiisa ah, ayaa seerihiisa ah. Marka qofkii xuduudda Ilaahay dhex gala oo waxa Ilaahay xarimay banaysta, qofkaasi seerihii Ilahay buu ka tallaabay, waa la qabanaya way macnaheedu koor la qabto. Waxaana ugu daran xuduudda Ilaahay, ama waxaa ka mid a waxyaala dembiyada waaweyn ah, in dembiga xaaraanta lala jahro baa ugu daran. In dembiga xaaraanta lala jahro aan la qarsanaynin, in la rabo in xaaraantu agteena ka noqoto shay caadi ah baa la rabaa. Gabadha Soomaaliyeed oo miyiga joogi jirtay oo reer baadiyaha ahayd, in waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliga aysan salaamin baa laga yaabaa, oo ka istaagto banaanka, saa halkaas istaago, ayaduna halkaas istaagta laga yaabaa. Hadday u badato, hadday gacan qaado, hadday u badato, wa ilaa halkaasuu istaagayaa, ayadoo halkaas istaagaysa, markaasay halkaasay isku wareysanayaan. Waa tii reer miyiga ahayd wey, aan waxba aqoonin. Dad markaa Qur'aan soo maraa laga yaaba, ama dugsi Qur'aan soo maray, oo iskuul soo maray, oo adduun soo arkay, oo qaarkood xataa maxaan ku xijaab waxbay wataan ama maarata xoogaa way dadan yihiin oo ma qaawanaa, ayaa ficil gaala noo soo waaridaya oo doonaya maantay maxaan ku wiil iyo gabar kale ajnabi is dhunkadaa in caadi ay noqotay rabaa. Idinka yeeli mayo, caadi noqon mayso, waana xaaraan wey. Magarat? Marka in mujtamaca Soomaaliyeed shayga xaaraanta ahaa inuu xalaalayso lagu dhiirigeliyo, oo heblaaya samayso, oo heblow sameeyo, oo xagga lagu sameeyo, oo xagga lagu sameeyo, oo meesha lagu arko, macnaa waxa weeyaan wixii baa la rabaa inay caadi noqon baa la rabaa. Waa laba qof oo kale ajnabi ah oo isdhunkanaya, ama kale ajnabi ah oo hab isi siinaya. Waxa noocaasi runtii waa shay dembi ah oo fuxshi ah oo weliba aada u xun oo lala jahrayo, oo dadka in dadka la baro oo dadka lagu dhiirigeliyo bay macnaheedu ahaan kartaa, darsi bay ahaan kartaa, macnihiisu yaa nooga dayda bay ahaan kartaa. Marka waxaan leenahay dadkan aad ka keenaysa waxaan waa dad fasaaday, waa dad gaala, yani akhlaaq ma laha, waa dad maraya heer ay raggii dumarku maxaan ku rahaa maarata raggu isguursadaan, dumarku isguursadaan bay maraysaa. Waa dad isdhiibay inay iska noolaadaan keliya un bay kusoo hareen, akhlaaq ma ilaalin karaan, wax kasta oo xun oo la keeno waa inay ogolaadaan. Magarata? Hadda mathalan waxaan filayaa 10 dowladood miya ama ku dhowaad oo Yurub ah ayaa sharciyeeyey in raggu isguursan karaan ba sharciyeeye. Say yeelaan bay la-yihiin, maxay samayn karaan? Ayaga dad isku jeexay kama noqon karaan, wayna ku socota wey. In dumarku isguursadaan ayay sharciyeeyeen, magarata? Ma diidi karaan. Maxaan ku rahaa, waxay maaragta marayaan heer ay yidhaahaan yani dib loo tacriifiyo qoys maxaa la yidhaahaa baa hadda la tacriifinaya, la qeexaya qoys maxaa la. War qoyskii Ilaahay abuuro la yaqaano wey, waa rag, waa nin iyo maxaan ku xaaskiis weeye qoys, iyo wixii Ilahay kala siiyo. Maya, maya, qoys waxaa la yidhaahaa labada nin isqabtaana waa qoys, ma garata?
Arrinta ku saabsan
Gabdhaha isqabaan ayaguna waa qoys, garamaysi? Marka dadka waxay ahaan heerkaa maraya waxay sameeyaan inaad noo soo guurisid Laftaada ceeb bay kugu tahay.
Laakiin arrinta ku saabsan xagga salaanta oo aada u jeclaysta inaan fariintahay sii gudbiso, heerka maxabada macnaha ama maxaan ku irahdaa, ii sheeg, niyad wanaag marka laga hadlayo, aniga iyo heblaayo xiriirka naga dhexeeya intuu la egyahay, macnaha inaan isku furannahay ay muujinaysaa inaan isku soo dhawaano, isu salaano, aan hag isa siino, macnaha aan xabadka isgelino. Fasalka noocaas oo noqona, laakiin naqli oo aan meel kale ka keenna maaha. Dadka qaarkiis hadday ku andacoonayaan, iyaga maxaa loogu jawaabaya?
Horta way keeneen, meel kale kama keenin, mogta hadhihin way keeneen. Oo waxaan wax jiri jiray maaha, wax jiri jiray oo Soomaali dhaqankeeda ma aha, waxaan way keeneen, taas waa macruuf. Laakiin waxaan u samaynayaa jacayl bay iga tahay, ixtiraam bay iga tahay, haba ka ahaato laftii kuma diidani. Aan hadda kuma lihi maxaan ku ninkan gabadha hab siinaya maaragtay dan buu ka leeyahay ama dareen ninnimo iyo naagnimo anima oranayo, ma garata? Shardi maba ahaba taas. Sideeda in qof iyo yani nin in naag kala maaragtay kala ajnabi ah inay iskacan qaadaan bay xaaraan tahay Aslan.
Aslan.
Marka ayagu ama maxaa dareen kale ha ugu jiro ama is ugu jirin, oo ilaa haddii la yidhaaho hadduu dareen jirana waa xaaraan, hadduusan jirinna waa xalaal. Maxaa xalaala? Haye, salaanta xalaala, haye sii wad. Inay isdhunkadaan baa xalaala, sii wad. Inay hab is siiyaan ayaa xalaala, sii wad. May istaagaysaa? Marka qolo kasta waxay u taqaano markaas ixtiraam u taqaana samaynaysaa, ma garanaysid? Marka ixtiraamka iyo jacayl muujiska iyo qofkan inaad isku fiican tihiin aa muujinaysaa, xadkee leeda waa xadkee meesha la oran karo intaasi waa ixtiraam muujis, ka badanna waxaa weeyaan waa dareen la oran karaa. Maxay tahay? Xad ma laha. Maxaa yeelay ummadaha caadooyinkooda xagga salaanta iyo xagga marxabeynta isku nooc maaha, garanaysid? Marka waxaan ka wadaa yani waxaan dareen baa aan ku wadaa, aan hadda maku oranayo, laakiin sideedaba waa baab xaaraana wey. Marka Ilahay leeyahay walaa taqrabu zina, sideeda ha u dhawaanin Ilahay leeyahay. Nabiga sal alay wasalam wuxuu noo caddaynayaa zinadu inaysan ahayn zinada yani caadiga ah oo galmada ah ee gacanta waa zinaysataa bi nabi sal alay wasalam, zinadeeduna waa taabashada. Ishaa zinaysataa, zinadeedu waa fiirada, magarata? Dhegta sidoo kale weeye, wahaakada lugta sidoo kale weeye, waa soconaysaayo qurinkii bay raadinaysaa. Marka xibnaha haddaan la waardiyeynin oo xibnaha loo furo inay maaragta inay ishii zinaysato haddii loo furo oo dhegtii loo furo qurunka oo gacantii salaanta iyo habka iyo dhunkashada loo furaa, hadda marka waxay keeni kartaa in wax kala yimaadaan. Waana sida gaalada ku dhaceen weeye. Gaalada waxaan bay sameeyeen, wixii ka dhalanayo zinada ahaana way sii wadeen, kamana istaagi karaan.
Laakiin arrinta taabashada markaan ka hadlayno, ka hor taabashada intaysa imaanin waxaa jirta luqad lagu wada hadlayo, macnaha hadalka isaga laftarkiisa soo noqonaya, abuu macaanow, abaay macaaney, baby, xayaati.
Hadda hadalka yani waa noo imaan doonaaye. Waxaa weye de hadalku xuduud buu leeyahay, siiba xagga dumarka. Nabig sal alay slam qur-aanka wuxuu leeyahay walaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jajabinina. Dumarku waa xeelad badan yihiin. Dumarku waa dad say maaragtay usoo jiitaan ama u saameeyaan ama u saameynayaan. Ilah subxana wataala baa ugu talagalay in ay ahaadaan kuwa yani ragga saameeya.
Aad.
Marka ayagoo xataa caadi ah bay saameynayaan, haddii markay ku talagalaan kaba sii daranba, garamaysid? Qofka dumarka ah jirkeeda iyo wixeeda baa ku saameynaya. Haddii jirkii marka si kale laga dhigo oo masalan intay kahor timaado oo dhar maxaan ku rahaa soo qaato aan fiicnayn, magaratay, ragga hortooda maxaan ku ka heysayso sida la sameeyo ama isruxaysaahay, waa kasii daranta, garamaysid? Marka waxa asal ahaantiisa ayuu saameyn leeyahay, waana saameyn Ilahi subxana watacaala ugu talagalay. Haddii aysan saameyn yeelateen laisma raadiyeen, hadday la israadiyeenna laisma guursadeen, hadday la isguursadeenna lama tarmayn, haddaan la tarmeenna koonka waa istaagaya, ma fahamti?
Aad.
Marka koonkan socda bani aadam baa koonka macnihiisa iyo quruxdiisa ka mas-uul ah lagu talagalay.
Ilahay ugu talagalay.
Bani aadamkaasna laba qof bani aadamahoo xaal isku guursatay Ayay ka imaanaya sida lagu talagalay waa saas. Garanaysid, labada qofna markay taranka sameynayaan ama isku galmoonayaan ama waxaan sameynayaan, baahi Ilaahay ku abuuray bay ka jawaabayaan. Ninkiibaa imaanaya, lacag buu hurahayaa, qofkiibuu raadinayaa, magaratay, wuu daba joogaa. Garanaysid, waxbaa wada. Sameyn baan sheegaynaa, waxbaa wada.
Aada iyo aad markaas run.
Gabadha ayana waa saasoo kale weye, ayadiina waa noocaas oo kale. Ninkii way rabtaa, way ogolaanaysaa, way guursanaysaa, uur xanuun badan
Way maraysaa.
ayay qaadaysaa. Soo garamaysid, caruur bay dhalaysaa. Waa maarata in caruurtaas ay dhashay oo maarata ay ku dhibtootay oo caruurta ku siday, markay dhasho in iska tuurto oo kale baa la fili karaa. Waxaan culayskiisa iyo xanuunkiisa marada Ilahi subxana wa tacaala iga soo saaray inaan iska tuuro, laakiin maya, waa hooyo. Markaas bay jeclaanaysaa, jacaylkiisa baa qalbigeeda gelahaya. Markaasay wixii culayska ku hayey oo la taahaysay oo dhibka ku haysay bay jeclaanaysaa.
Looma tilmaamay.
Garanaysid, xagga Ilahi subxana wa tacala baa lagu talagalay. Way korinaysaa, bal nafteeda bay ka jeclaanaysaa. Garanaysid, waa u dulqaadanaysaa. Waa abuuris Ilahi subxaana wa tacaala ugu talagalay si waxaas u socdaan oo u kobco cunugaas. Haddii hooyadiis aysan saas u ahayn, ma noolaadeen, wuu dhiman lahaa. Garanaysid, marka waa loo sakhiray runtii. Waana wax dee hooyada maarata lagu fadilay oo diinta ku fadishay, waxaas weeye oo lagu ammaanaya.
Aada iyo aad.
Garanaysid, waxaas weeyaan. Marka waxaan ka wadaa maaragtay dareenka asaga ah oo macnaha laysku leeyahay ayaa loogu talagalay in uu yimaado guurkaas, oo dadkan isku soo hiloobaan, oo dadkan waxa maarata soo jiita inay leeyihiin baa lagu talagalay. Ila waxaasu haddaysan jirinin, dhibka maxaa loo maraya? Magarat, in xoolo la huro oo guryo la asaaso oo kharash la galo oo maxaanku raa, waxa maxaa loo maraya? Baahi baa labadooda wada, waana baahi koonku u baahan yahay si loo soo tarmo.
Aada iyo aad.
Garanaysid, marka baahida ayada ah ee maaragtay maxaanku raa, shay ceeba ma aha haddii sida lagu talagalay loo wado, wa ilaa sida xayawaanka la noqonaya.
Loo maro.
Insaanka fiir, xayawaankuna waa tarmaa, insaankuna wuu tarmaa, laakiin waa kala aadaab, waa kala akhlaaq wey.
Uu tarmaa.
Insaanka tarankiisu aadaab buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay, wax gaara baa laga filanayaa. Hadduu dhaafo, ceeb baa ka imaanaysa.
Aada iyo aad.
Magarat, hadda mathalan fiiri, yani ceeb noqon mayso hebel ninkii lalahaa waa guursaday, laa ilaaha ila allah rasuul, heblaaye waa guursatay, balaaya ka dhacday, haye, heblaaye carruur bay dhashay, miyaa lagu yaabaya?
Aada iyo aad.
Maayo, qariib maaha.
Wax qariiba maaha.
Laakiin hebel waa zinaystay, waa ceeb. Heblaayo wacal bay dhashay, waa ceeb. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Maxaa yeele insaan weeye, ma garanaysid. Laakiin xayawaanaadka ee maaragtay eeyaha iyo mukulaalaha iyo xoolaha iyo wax isqaba iyo wax isleh iyo wax islahayn, ma garatay, lama weydiiyo. Way is orgeeyaan, waxbay dhalaan, intaas waxbaa socda, ka soco, lasweydiin maayo. Ma garanaysid, ma garatay. Marka waxaa weeye macnaha taran oo taran ma tahay lama baahna.
Looma baahna.
Waana meesha gaaladu ku socoto. Gaaladu waxay yani ku socdaan maadaama insaankii uu baahan yahay, baahida hala iska wado, baahida halaga jawaabo sida xayawaanka uga jawaabayo. Ma garanaysid, insaanku saasoo kale ha uga jawaabo. Ma garatay? Oo ninkii baahidiisa ha ka jawaabo oo gabadhan ha u tago, tan ha u tago, tan ha u tago, intaas ha samaysto.
Arrinta
Gabadhan saasoo kale baahideeda ha ka jawaabto, intaasoo nin ha isku marto.
isku marto.
War waxaan maxay yihiin? Baahi weyn see la yeelayaa? Laakiin baahida insaanka iyo baahida xayawaanku waa kala labo. Hadda kor waan sheegaan filayaa, insaanku suuli buu galaa, wuu xaajo gutaa, soo garamaysid. Xayawaankuna wuu xaajo gutaa, way kaadiyaan, way kaadiyaan, waa saxaroodaa, waa saxaroodaa, laakiin waa kala aadaab wey. Ma garatay? Soo garamaysid.
Arrinaan rabaa inaan ku weydiiyaa jirta, Sheekh Bashiir, oo ku saabsan hadda aad waxaan uga hadlaynaa dhaqanka ragga iyo dumarka u dhexeeya in la asluubeeyo, macnaha oo aad loo asluubeeyo. Wax social media laha nagu soo biiray oo Facebook Sida badan Soomaalida boqolkiiba intay isticmaashay ay ugu badan yihiin marka aaladaha kale loo fiiriyo. Gabadha Facebook joogto uma aragto inay meel public joogto macna, ama meel oo suuq ka daranba inay joogto. Laamiga lambar 4 lagu arko, amba on post aad soo dhigtay Facebook adoo sawirkaaga ku jiro hal arko. This is my own post waaye, weelkeyga waaye, anaa iska leh, soo qolkeeda caadiga ah u aragta. Waxaan is leeyahay number 4 inta joogto keliya ku arki karta markay xagga taagan tahay, laakiin kan Facebooka 5000 ee shanta qaaradood kala joogto oo dhammaan waa ku daawanayaan, waana ku arkaya. Arrintaas ayadahay, sida loo labisanayo, sida loo hadlayo, sida loo dhaqmayo, anshax.
Dee moogtahay qofka muslimka ahi, gabadha muslimka ah runtii yani xijaab baa laga rabaa. Xijaabkaas marka waxa weeyaan waa yani marka ay ajnabi u baxayso oo ajnabi arkahayo baa looga baahan yahay. Marka ama wadda ha marto ama warbaahinta ha isku soo bandhigto, xijaab baa laga rabaa, magaratay. Marka haddii ajnabi ku arkahayo, xijaab baa lagaaga baahan yahay. Marka adiga ajnabigaasi ama waddada ha kugu arko ama warbaahin maxaan ku iskaga jeedo ha kugu arko, waa shay waajib ku ah. Marka hadalkaan barayna, hadalku marka cadaabtaasuu leeyahay. Hadal jilicsan oo soo jiidasho leh lama ogola. Walidaalika heesaha dumarku ay heesayaan waa xaaraan wey. Hadda korana waa sheegnay, heesaha dumarku waa xaaraan, gabadhu inay haystaa xaaraan wey. Maxaa codkeeda fitno weeye codkeeda. Maxaa lagu diiday inay gabdhuhu adimaan? Taarikhda muslimiinta gabadh adimaysa ma la arka?
Waa maya.
Waa maya. Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday codkeeda baa fitnada abuuraya, ama dadka ayaysan ka amaan helaynin. Haddii codkooda fiican yahana waa lagu fitnoobaya, haddii xun yahana waa la caayaya.
Waa lagu sii
May, waa la caayaya, la dayn maayo, ma garatay? Maxaa yeele waa dumar. Marka dumarku ninka ragga ah badanaa wixiisa lama qiimeeyo. Ninka ragga xataa muuqaalkiisa saas looma maaragtay, looma faaleeyo, looma faaleeyo insaanka, magarata, muuqaalkiisa lama faaleeyo, magarata, codkiisa lama faaleeyo.
dan gaar lagama laha.
Laakiin gabadhu waa meel indhuhu ay qiimeynayaan, dhagaha qiimeynaya, muuqaalkeedaa la qiimeynaya, hadalkeedaa la qiimeynaya, codkeedaa la qiimeynaya. Haddii markay adinto, hadday cod fiican tahana waa lagu fitnoobahayaa, hadday cod xun tahana dadka ayaysan ka amaan helaynin.
Waa lagu sii dambaabaya.
Oo waxaa leeyahay midda aniga aamusaa la leeyahay, cod ma haysee, ma garanaysid.
Waqtiga aad uu sii dhamaanaya, waxaan kusoo gabagabeyneynaa.
Marka walidaalika waxa wey marka lama ogola marka inay haysto gabadhu, ma garatay. Marka inay haystaa waa xaaraan, inay isruxdaa waa xaaraan kale, jirkeeda muuqdaa waa xaaraan kale.
Waa xaaraan kale.
Maxaan ku iraahaa, hadallada ku hadlayso oo ku saabsan mawduuca jacaylka la yihahda waa xaaraan kale wey, garamaysid. Marka shan xaaraamood ayaa hal meel lagu sameynaya, runtii waa shay khatara weeyaan oo diintan muqadaska ay diiday ayna ka digtay weeye in dumarku ay baabkaas ay galaan.
Caadan Allah.
Nabigu sal ly slam xadiis ku leeyahay maaragtay, horzamanka waxaa imaan doona dad khamriga cabahaya, xariirtana xiranaya, dumarkuna u heesahayaan baa imaan doona, magarata. Marka dumar heesa iyo khamri la cabo iyo xaaraanta la xalaashada badana ma ay kala haraan. Walidaalika dadka baabkan galaay dad diinta ku fiican maaha. Dadka baabkan galaa diinta kuma fiicna, magarata.
Aad iyo aad.
Waa dad balwad leh, waa dad aan tukan baa laga yaabaa, waa dad aan xijaabnayn baa laga yaabaa. Maxaa yeelay macsidu waa maarata maxaan ku waa baggage badanaa aan kala harin weeye. Haddaad meel gashid inta kale maarata waa gelaysaa. Saas daacadu ayadana maarata, daacadu ayaduna waa baggage weeye. Hadday kaa rabtaa daacadu way iskeenaysaa, macsiduna way iskeenaysaa. Marka qofka maarata baabkan gala oo dumarka iyo heesahooda iyo waxooda daba galaahi, salaadu ka caajisahaya, quraan ma akrinhayo, alla ka cabsi yeelan mahayo, inuu xataa zina ku dhaca laga yaabaa, garanaysid. Yani sigaar iyo qaad iyo khamri, waxaas qurunkaas buu qofkaasu gelahaya. Marka walidaalika in baabkaa la iska xiro baa loo baahan yahay oo dhallinyaradeena maarata runtii aad maxaan ku looga wacdiyo oo looga waaniyo oo laga ilaasho in maarata ay isku fitnoobaan, garanaysid. Marka in xuduud la kala samaystaa loo baahan yahay. Kala socnaantaas gaalada maanta way fahamtay ahamiyadda ay leedahay. Heer waxay gaareen gaalada ay qorahayaan iskuullada kala soocan ayaa najaxay, oo levelka waxbarashada iskuullada kala soocan waa ka fiican yihiin iskuullada isku jira.
Isku dhex darsan.
Waa gaalada saas odhanaysa.
Garate meelaha qaarkood waxay soo qorayaan minishiibiyada dalhebel waxay hadda bilaabeen inay dumarka bas gaar u sameeyaan ay ku shaqo tagaan. Marka maaratay markii macnaha nafta loo keenay ayay hadda waxay usoo noqdeen yani akhlaaqda ay diinteenu sheegayso ah in la kala soco ragga iyo dumarka, iskuullada la kala soco, basaska la kala soco bay hadda qaarkood marahayaan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay faa'iiday ka arkeen. Anna qaarkeen waxay doonayaan inay hadda nagu bilaabaan isdhexgal nagu bilaabaan oo meesha gaala kusoo luntay ay ku lugo'day ee hadda waxay doonayaan qaarkood inay maarata nagu bilaabaan oo ay nagu fuliyaan.
Aad iyo aad ku mahad celin lahaa Sheekh Bashiir, waqtigana waa naga idlaaday. Waxaan jeclaan lahaa inay intaa sheegtay aan ka wada faa'iidaysan, waana kuu mahad celin lahaa mar kale. Akhlaaqda rag iyo dumarka udhexeysa ayaan ka hadlaynaa, xagga dhinaca diinta islaamka aan ka fiirinaynay. Maalmahana akhlaaqdaan soo wadnay waa inoo joogaa Sheekh Bashiir, waqtiyo kale iyo fursado kale ayaan kaga faa'iidaysan doonaa. Barnaamijkii islaamka iyo bulshada ayaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Saaxiibada farsamadaan u mahad celinayaa. Kan mid lamida intaynu ku kulmeynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Salaamtullah.